Gurigey ma la waardiyey, gurigey ma la waardiyey. Soomaaliya taas ma ka jirto. Soomaaliya ey iska daaya, shiika eeda lagu waardiyeynayo aa la iskala baxooyaa.
Ma soo dhawaysaleen ey, waana qalad in la soo dhawaysta ey.
Arrinkaas arrin ila fiican maahan, because eyga waa xaaraan in guriga la keensado ama loo qaato, arrin wanaagsan maahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay eyga meeshuu kaa taabto waa inaad 7 jeer iska dhaqdaa, waa nijaaso.
Shalay waxaa gudaha garoonka Aadan Cadde ka soo degatay gabar. Gabadhaasi ayaa dadka ka soo degay garoonka uga duwanayd in iyadu ay wadatay ey. Dabcan arrintaasi ayaana runtii ka dhalatay saameyn aad u xoogan oo waxaa aad loogu hadalhayay baraha bulshada ay isticmaalaan dadka Soomaalida. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shacabka ayaa arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay mid qaldan, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan ahayn dadka eyga soo dhawaysta amaba dhaqada. Shacabka oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay.
In eygii sida gaalada oo kaleeta, dadka aan diinta haysan oo kale u isticmaalayaan, annaga uma isticmaali karno, waayo annaga diinteenna way noo diiday, waayo xaaraam waaye. Laakiin dhanka oo faa'iidada markaan ka fiirino, annagoo faa'iidada ku dabaqeyno in eygan aan security ka dhigano oo kale ama rabaayad aan ka dhigano oo waardiye aan ka dhigano oo kale, wuu naga anfacaya. Laakiin dhanka kaleete in oo asagii si micnaha loola tacaamulo oo micnaha gacmaha lala galo ama hoygii adiga aad degan tahay oo kaleeto, qolkii aad seexanayso oo kale kugu soo galo, waa xaaraam. Marka waana laga fiican yahay. Marka ani waxaan isdhihi lahaa wax walbana faa'iido iyo faa'iido darro way leeyihiin. Dee faa'iidada markii loo fiirsho dhinaca amniga wuu naga anfacayaa, faa'iido darradana markii loo fiirshane dee waxaa waaye moogtahay inuu xaaraam yahay, inaan anagana muddo anagoo ka feejigano iska ilaalinayno, dee faa'iido darradiisa noqon kartaa. Marka ani waxaan isdhihi lahaa, maadaama haddana waddanka waddan islaam uu yahay oo aana looga baran in micnaha waxyaalaha qaar oo waddamada kaleeto oo ay isticmaalaan, in micnaha waxaas la joojiyo. Laakiin ey annaga inaan eelaboor u qaadano waxaa waaye, waxaan isdhihi lahaa waa wax laga fiican yahay. Aniga ahaanteeda ey horta guurka ma keensan lahayn, waayo eyga inuu bannaanka iga joogo aan micnaha aan doorbidi lahaa, waayo laakiin guriga aniga aan deganahay inaan ey soo geliyo, waayo shareecadana iima ogolo, dee aniga ahaanteedana waxaa waaye dhaqan ahaanteedana waxaa waaye ma ogolaan lahayn.
In oo guriga ku waardiyeysto kaleeto, inuu guriga ii waardiyeeyo kaleete, in xoolaha ii waardiyeeyo kaleete, shareecada waa ogoshahay, wax oo shareecada khilaafsan maaha. Laakiin intaas in ka sii in ka duwan wax waa shareecada ma ogola, karaahina waaye in oo eyga oo la dhaqaaleysto, shareecada ma ogolo. Laakiin haddii ay jirto wax oo un oo kaa caawin karo oo eyga u adeegsan kartid, waa wadan kartaa, dhib ma leh. Soomaaliya ey iska daaya, shiika eeda lagu waardiyeynayo aa la iskala baxooyaa. Marka laakiin qoftaas qof qurbo ka yimaado waaye. Marka eyga waxaa laga yaabaa inay nafsadeeda u adeegsanayso sidii gurigeedii iyo waxyaabo xoolihina u joogaa laga yaabaa. Marka inay saas u adeegsanaysaa laga yaabaa, jooskeeda inuu yahaa laga yaabaa. Marka inay nafsadeeda ay ku waardiyeysato qof bil'aadam maadaama uu daba soco lahaa, marka wax value leh maaha.
Arrinkaas arrin ila fiican maahan, because eyga waa xaaraan in guriga la keensado ama loo qaato, arrin wanaagsan maahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay eyga meeshuu kaa taabto waa inaad 7 jeer iska dhaqdaa, waa nijaaso. Arrinkaas ayaa arrin oo like hadduu quseeyo security ama amni way la fiican tahay, because eyga waa xayawaanka keliya aad u foogjigan xagga ilaaliska.
Hob is hooli in daajow beerti in waardayow waltarowkiya kumideta, laakiin hooba intaas qiib unku hayna hadda inta meelun waaba mayka ugaaradaa koley ka alay intaas lay buu wali isqobada lahay. Dhanka diinta wal ogolii hal shay ey sidiisba may leerayha haddii saan hataha sheegi intaha sheegi ama walka ugaarade ama hooli kiin rahee shaqa kiin qobadeed abiw no ahaat hoba intaas eta binaawiya leere ulmada sidii ku dheegni.
Dhaqankaas annaga ma lihin, dhaqankaas annaga Soomaaliyaa nahay. Ey iyo waxyaaba saasa annaga ma soo dhaweysano. Ey waaba haram, waa og tahay, 10 jeeraa la iska dhaqaa hadduu korkaada uu saas u taabto. Ilaahay wuxuuba yidhi ka fogaada, ma fahante? Waana dhaqan qalada inaa ey soo dhaweysano oo ama aan korsano. Ani dhaqankaas ilama wanaagsano. Eyga asaga ciidanka mar walba oo iska soo ag dhawaadaa, ayaga naftirkood ma soo dhaweystaan, uu iska ag degayaa maahane. Waxyaabaha ay cunaan oo la cuntaa oo la cunaa maahane, ma soo dhaweystaan mana taabtaan. Soomaalideenna askarteenna ma soo dhawaysaleen ey, waana qalad in la soo dhawaysta ey.
Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey Waxa diinta Islaamka ay ka qabto in eyga la dhaqdo.
Eeyaha in la laayoba amray nebigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa labadaas ey maahane. Eyga xoolaha ilaaliya, midka ugaarta, labadaas unbaa laga soo isnoodaa, midka beeraha, saddexdaasaa laga soo reebaa. Idan xataa ugaarta marka midka loo diraayo waa inuu mucalim yahay. Haddii ugaarka inta qabto eygu uu ugaarka cuno, ugaarkaas la cuni maayo, xaaraam wey. Laakiin hadduu inta qabto uu kugu sino, sidaas ugaarkaas waa la cunaa, oo eygaagana uu yahay oo aad tarbiyeysatay ugaarka qabta inuu yahay. Idan eyga meesha uu joogo, maxaan ku idhahday, guryaha uu ku jiro, malaa'igta Ilahay sooma gasho, maxaan ku idhahdaa, khayr oo dhan sooma galo eygu guriga uu ku jiro. Marka eygu waxa weeyaan waa noocaas. Ey in la kaydsado ee la xanaanaysto ayadoon intaas mid danaho laga leey aan la arag waa xaaraam, lama ogola, lama ogola. Eyna lama kaydaysto, waxyaalaha la kaydaystana eygu ka mid maahan. Haddii aanu kuu qabanayn shaqadaas markuu qabanayo waxaa shardiyaba in uu mucalliya uu tababaran yahay, inuu tababaran yahaa la rabaa. Hadduusan tababarayna hadda waaba waa sii liitaa wey. Marka eygu waa sidaas. Walaala, diinteennu diin wanaag badan weeye, waa diin khayr badan, waa diin wax kasta oo khayra laga helayo. Qofkii qaata ku hanuuna oo aan xagga iyo xagga uga dhicin ee mar walba qaata, maxaan ku idhaahday, amarkeeda qaata oo diinta ku toosana ajiroo helaa, Ilahina uu ka raadli ahaa.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, Xildhibaan Maxamuud Abuukahato, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, kaas oo si isku tashi ay u dhisteen shacabka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta taliska saldhigga booliiska degmada Jawiil ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, Xildhibaan Salaad Bakistan iyo sidoo kale inta xogayaha gobolka Hiiraan.
Waa igu cusub tahay bulsho meel deggan oo saldhig boliis dhisatay oo dowlad ku wareejinayso. Waa marka koowaad oo arko. Arrintaas waxaan isleeyahay reer Jawiila gooni u leh, annagana waa xisaab nagu maqan oo jawaabteeda nalaga rabo, waana naqaanaa wax nalaga rabo.
Kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow dadkaadii, kusoo dhawow shacabkaadii. Waxay kugu leeyihiin gacmo furan, kusoo dhawow, iyagoo kaaga mahad celinaya kormeerka iyo wafdiga ballaaranood wadatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Dhammaan madaxda na soo gaartay ka qayb qaateen xarig jarka, maxaan ku yidhaahdaa, laga jaray saldhigga degmada Jawiil.
Munaasabadan sharafta badan inaad markhaati uga noqotaan oo xarigga looga jarayo saldhigga weyn ee degmada Jawiil.
Xorinta booliska oo aad iyo aad u baaxad weyn sida loo sheegay, aadna dhisateen adinku, sidaas daraaddeed maaragtay waxaad mudan tihiin ammaan.
Saldhiggan booliis ee laga hirgeliyey degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa noqonaya mid qaab isku tashi ay ku dhiseen shacabka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaata ayaana ku wareejiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle. Sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa bulshada degmada Jawiil iyo mas'uuliyiintooda uga mahadceliyey sida isxilqaanka iyo isku tashiga leh ay u hirgeliyeen saldhiggan booliiska ee maanta ay xarigga kaga jarayaan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Mudane taliye, mudane wasiir, waxaan maanta sharaf weyn noo wada ah inaan maanta aan ku wareejinno ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliskan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu adeego bulshada reer Jawiil ee saldhigga degmada oo ay dhisteen maamulka iyo shacabka iyo qurbajoogta reer degmada Jawiil. Ayagana waa u mahadcelinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Runtii isxilqaanka ay muujiyeen iyo dadaalka ay muujiyeen ayay inay waxooda ku qabsadeen, ku dhisteen, ayay waxay diyaar u yihiin inay dan guud ugu wareejiyaan booliiska gobolka Hiiraan si loogu adeego bulshadan.
Waxaa farxad weyn noo ah galabta inaan meeshan joogno degmada Jawiil oo aan rabno in aan saldhiggii booliiska ee degmada aan ka xarag jarno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah ama wax aad iyo aad loogu farxa ah saldhiggan aad arkaysaan ee baaxaddaas leh ee quruxdaas leh ee sidan loo wareejiyey derbigiisa labada ganjeel loo yeelay ee dhowrka boqoloo mitir ah ee saldhigga quruxa badan dhexda loogu dhisay.
Laguma dhisin mashruuc, laguma dhisin dawlad, ma dhisin, waxaa dhistay shacabka reer Jawiil. Shacabka reer Jawiil ayagaa dhistay, waxay u dhisteen in loogu adeego, inuu ka mid noqdo saldhigyada booliiska Soomaaliyeed, inuu ka mid noqdo, in shacabkaas loogu adeego. Waxaan ballan qaadaynaa shacabka reer Jawiil iyo dadka Soomaaliyeed saldhiggaas waxyaabaha ka dhiman oo ama ciidan leh ama qalab leh ee uu boliis u baahan yahay inaan sida ugu dhaqsiyaa badan la keeni doono. Weli saldhig boliis oo baaxaddan leh oo dad isku tashi ay ku dhisteen anigu kana iigu horreeya weli ma arkin. Waa arrin lagu farxo, waa arrin ku dayasho leh. Adinkana waxaan idinkugu ballan qaadaynaa in idinkugu adeego.